UK ayaa ku dhawaaqday lacag dheeraada oo dhan 5 milyan oo geni oo loogu talagalay taageerada ciidamada ammaanka Soomaaliya, taas oo loo marinayo sanduuqa taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib kulan gaar ah oo ay wada yeesheen la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali iyo ku-xigeenka la taliyaha amniga qaranka UK ee arrimaha caalamiga ah Dame Zara. Waxay isku raaceen in lacagtan la doonayo sidii loogu taageeri lahaa ciidamada dowladda ee dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab. Ku-xigeenka la taliyaha amniga qaranka UK ee arrimaha caalamiga Dame Zara ayaa sheegtay in taageeradan dhaqaale ay muhiim u tahay iskaashiga amniga ee labada dowladood oo ku mideysan ciribtirka argagixisada. Iskaashiga amniga ee UK iyo Soomaaliya waxa uu muhiim u yahay xasilinta iyo amniga Soomaaliya iyo gobolka, ayay tiri Mrs Zara. Waxay hadalkeeda sii raacisay, Ingiriisku waxa uu sii wadi doonaa taageerada dadaalada ay Soomaalidu horumarka ka tahay ee lagula dagaalamayo argagixisada iyo soo celinta xasiloonida meelaha dib loo qabsaday ee dalka, ayay hadalkeeda ku dartay. Waxa ay ku celisay sida ay uga go'an tahay Boqortooyada Midowga ee Ingiriiska inay taageero ballaaran u fidiso dowladda Soomaaliya si loo xasiliyo goobaha dhowaan la xoreeyay. Maalgelinta ayaa qayb ka ah deeqaha joogtada ah ee UK ay ku bixiso amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, iyada oo loo sii marinayo sanduuqa Trust Fund ee UNSOS, kaas oo taageero siiya ciidamada ammaanka ee Soomaaliya. Anfac Aadan Cabdiraxmaan Reeb, Muqdisho.